لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Galeyd Media, kusoo dhawow. Saaka waxaad ka mid tahay ardayda halkan lagu soo dhaweynaya kusoo guulaysatay tartamada Qur-aanka Kariimka ah ee Dahabshiil iyo madaxweynaha. Bal ugu horreyn dareenkaaga iyo waxaad kusoo guulaysatay.
Alxamdulilah, waan faraxsanahay inuu Ilaahay ii suurageliyana Qur-aankiisa xifdiyo, kaalinta koobaadna igu guuleeyey. Alxamdulilah baan mahad celinay. Dee alxamdulilah, mahaddaas oo dhan Ilaahay baa u sugnaatay.
Bal tartankii aad gasheen iyo qaabkii uu ahaa iyo waxa weeyaan bal bulshada faahfaahin kas.
Qaabku ahaa tartanku wuxuu ahaa u dhow wareeg baa lasoo mariyey. Wareegyadii kale marka kasoo gudbinay, kii ugu dambeeyeyna waan galnay. Kii ugu dambeeyeyna alxamdulilah Ilaah noo fududeeyey inaan kaalinta koobaad galnay.
Tartanka Dahabshiil qabtaa?
Haa, waa tartanka Dahabshiil, alxamdulilah.
Maxaad rajaynaysaa bal waxa weeyaan inaad tartamada dambe ma ka qayb geli doontaa oo waxa weeyaan ma sii wadan doontaa inaad u tartanto Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan sii wada doonaa insha Allah intaan noolahay Qur-aanka Ilaahay marna ka daali maayo.
Yaad u mahad celinaysaa?
Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn Allah subxaana watacaala baan u mahad celinayaa. Thaaniyan marka labaadna waxaan mahad celinayaa waalidkeyga. Marka ugu dambeyn waxaan mahad celinayaa gobolka iyo dadkana soo dhaweeyey, aad bay mahadsan.
Waay, bal madrasadaad ka socotay iyo waxa weeyaan bal intaana faahfaahin.
Markaska ka socday waxaa markaska Xaaji Xuseen للدراسات والقرآن الإجازة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.